Baysan baa idinka rabaa. Soo qaqabta, soo qaqabta raggii Daacish soo cunay. Ay, xaraystay, xaraystay. Xaggee maraysa, Xasan Barafow? Waa inaa iisoo jeebaysaan Xasan Baraf, eyga eygu dhalay. Qabta ilma adeer, iisoo qabta, ilaahay baa idinku dhalay. Waa qof shacab anoo kalaaye, iisoo jeebeeye ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah PSF oo isaga baxay Gaalkacyo, ciidamada Puntland oo kusii dhowaanaya xarimahooda, xiisada Puntland oo weli kacsan iyo dhaqaaqyo xoog leh oo laga dareemay halkaasi, Puntland oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay Gaalkacyo. Waa sidee xaalka magaaladaasi? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa, balse saaxiib yeel, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhex taagan Puntland ayaa yeelatay xaalad cusub kadib markii ciidamada PSF ay baneeyeen xaruntoodii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Ila wareedyo ayaa sheegaya in ciidamada PSF ay u guureen dhinaca xaafadda Baraxley oo ku taalla dhanka maamulka Galmudug, halkaas oo hadda saldhig ay ka samaysteen. Tillaabadan ayaa timid kadib markii agagaarka xarunta PSF ay soo gaareen ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland, taasi oo sii dhalisay walaac laga qabo in xaaladda ay isku beddesho iska horimaad cusub. Ciidamada PSF ayaa la sheegay inay ka guureen xarunta iyagoo watay ilaa iyo shan gaari oo ay gacanta ku hayeen, halka xaruntii hore ay ugu sugnaayeen lagu hareeyey ciidamo aada u tiro badan oo ay Puntland ay dhigtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo PSF ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, gaar ahaan kadib markii dagaalkii ka dhacay deegaanka Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkaasi kadib, ciidamada Puntland ayaa la wareegay dhowr gaari oo ay lahaayeen PSF, iyadoo dhinaca PSF ay sheegeen in hadda ay si toos ah ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. PSF waxay sheegtay inay qayb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Puntland ay si cada u sheegtay inaysan jirin ciidan magacaaban oo wata. Halka Puntland ay PSF waxay sheegtay inay qayb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Puntland ay si cada u sheegtay inaysan jirin ciidan magacaan ahaan wata, halka Puntland ay si cada u sheegtay inaysan jirin ciidan magac ahaan wata oo sharci ahaan ugu tirsan ciidamada difaaca Puntland ama ciidamo federaal ah oo fasax ugu haysta inay ka howlgalaan deegaanada Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay inaysan aqoonsanayn jiritaanka ciidanka PSF oo ka madax bannaan nidaamka amniga ee Puntland. Arrintan ayaa sii kordhisay kala duwanaanshaha u dhexeysa labada dhinac, iyadoo PSF ay dhankeeda sheegayso inay leedahay xiriir iyo taageero ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanka PSF ay u guureen dhinaca Galmudug ayaa keenay su-aalo badan oo ku saabsan halka ay ku wajahan tahay xiisadan. Gaalkacyo waa magaalo xasaasi ah oo ay wadaagaan Puntland iyo Galmudug, waxaana horey ugu dhacay isku dhacyo oo muran la xiriira amniga iyo maamulka. Joogitaanka ciidamo hubeysan oo dhinaca maamulo kale ah u dhow ayaa abuuri karta walaac cusub, gaar ahaan haddii aan la helin xal siyaasadeed oo deg deg ah. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho nabadgelyada magaalada, isku socodka bulshada. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexeysa Puntland iyo PSF. Ma jiri doontaa wadahadal lagu xaliyay khilaafaadka, mise xaaladdu waxay u gudbi doontaa marxalad kale oo amni? Dhinacyo kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ku lug yeeshaan dadaalo lagu Dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ku lug yeeshaan dadaalo lagu dejinayo xiisadda, maadaama arrintan ay saameyn ku yeelan karto amniga guud ee dalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la ogaado in Gaalkacyo ay tahay meel istaraatiiji ah, islamarkaana xaalad kasta oo ka dhalata magaalada ay saameyn weyn ay ku yeelan karto labada maamul ee deriska ah. Bixitaanka PSF ee xaruntooda Gaalkacyo wuxuu noqday dhacdo cusub oo muujinaysa sida uu usii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya ciidankan iyo kuwa Puntland, iyadoo Puntland ay diidan tahay jiritaanka ciidan ka madax bannaan oo islamarkaana ka howlgala deegaanada. PSFna waxay sheegaysaa inay hoos tagto dowladda federaalka, waxaana muuqataa in xal siyaasadeed uu yahay wadada keliya ee lagu yareyn karo xiisadda xilligan ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada dhinac ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan mid mid kale inuu ku qabsado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa warinaya in baqdin xoog leh ay dareemayaan xilli dhaqdhaqaaqyo xoog leh halkaas ay ka jiraan. Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqa ayaana sii xoogeysanaya, iyadoona jawigu uu yahay midda marmarka dambeysa uu curka isku shareerayo.
Waxaa isla arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto xaaladda xilligan ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Puntland dhexdeeda inay isxalliso oo aysan ahayn meel ay ku runtii ay ku xagxagan karto ama ay runtii geyn karto ama ay usii mari karto inaysan Galmudug ahayn. Inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalka ahna runtii ma aha. Annagu general ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah Soomaaliyeed. Annagana maamulna garoomada ma jirto. Waan caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn. Warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan oo aan iskula xiriirno kuwana wada shaqeyno, in warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno, Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragtay runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel eriyadeeda ah dagaallo ay ka jireen oo dadka deegaankaoo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo, oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadaan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalka ahna runtii ma aha. Annagu general ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah. Marka annagu dowladda federaalka ma diidanin. Dowladda federaalku waa dowladdeenii waan.
Shaqadu way bilaabanaysaa. Amarka aan halkan ku kala qaadanno iyo shaqada aan halkan ku kala qaadanno, ninkii hal meel aga gudba, ninkaas riigada ciidanka waa ka saaraya iyo faylka. Anigu askari dishbiliin leh, faylkii la geliyo aan ka baxayn, nidaamkiisu u dhammaystiran yahay, qorigiisa kumboosh ah, amar qaadanaya, faylkiisa gelaya, saraakiishiisa maqlaya, askari mooryaan garrey aan ahayn, askarigaasaan u baahnaa. Waa layna kala saarayaa.
Waxaa loogu jawaabay in gadaalna laga caburiyo, horeyna laga caburiyo, ilaa magaalooyinkii Garowe ilaa Qardho ciidamo laga soo kala guro. Gaadiid ku dhow ilaa iyo 60 tiknika ayaa labada dhinac laga dhigay. Markii gabal ku dhaceen ciidankaasi, waxaa lagu bilaabay dagaal xabad joogto ah ilaa ay salaada subax socotay. Xilligii waabarkii, markuu salaada subax waagu bariyey oo dagaalku sii socdeen, waxaa loo adeegsaday drones oo duqaymo ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna ciidanku waxay go'aansadeen si khasaaraha uu usii yaraado inay goobta isaga baxaan. Wax khasaare shacab ah oo ilaa hadda.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.